Asal fiicanaa tahay Axmed Nuuriyow, asal fiicanaa tahay Axmed Nuuriyow, axad laamidana kaala abuurinow, sayidkii makhluuqow, safkaaganaya. Marxaba nabiyow ku jeclaan, marxaba nabiyow ku jeclaan, marxaba nabiyo ku ilaalnaya, sayidkii makhluuqow, safkaaga.
Kumanaan isugu jira xeer cilmiga, culimmada, gabdhaha iyo qaybaha kala duwan ee xerta Sheekh Aadan Dheere maanta halkan waxay isugu yimaadeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen dhalashada xabiibkeenna Moxameda, nabadgeenna naxariis korkiisa Allaha yeele, oo bishii uu dhashay ay foodda nagu soo haysa. Waxa ay samaynayaan inta kalaankooda ah si ay u soo bandhigaan jacaylka nebigeenna Moxameda, nabadgeenna naxariis korkiisa Allaha yeele.
الله كمسخ الختام على من جاءنا بالمعجزات محمد.
Culimo marti sharaf kale ayaa munaasabadda soo buuxdhaafiyey. Ugu horeyn halkan waxaa lagu soo bandhigay qhasiidooyin lagu ammaanayo nebigeenna Moxameda, nabadgelya naxariis korkiisa Allaha yeele.
Asal fiicanaa tahay Axmed Nuuriyow, asal fiicanaa tahay Axmed Nuuriyow, axad laamidana kaala abuurinow, sayidkii makhluuqow, safkaaganaya. Marxaba nabiyow ku jeclaan, marxaba nabiyow ku jeclaan, marxaba nabiyo ku ilaalnaya, sayidkii makhluuqow, safkaaga. Asal fiicanaa tahay Axmed Nuuriyow, asal fiicanaa tahay Axmed Nuuriyow, axad laamidana kaala abuurinow, sayidkii makhluuqow, safkaaganaya. Marxaba nabiyo, marxaba nabiyo ku jecla, marxaba nabiyo. Bashiirow nadiirow burhan baadanow, Bashiirow nadiirow burhan baadanow, baarakaaya khayr badan laga buuxiyo, sayidkii makhluuqow, safkaaganaya.
الله يا أهل نجدين حياة روحي رعاكم الله بالأمان، أخذتم العقل بالفؤاد، جمالكم سادة الزمان.
صلاة ربي مدى الزمان على نبي دار الجنان، مرحبا ربو سعرات وتم ذكرك باللسان.
الله وفي ربا.
الأذكار من سماه آدم مولاي ابن فارا ودلاي على خير الخلق محمد نبي الإجماع نوال المسبوق نوال المسبوق صلوات الله على خير الخلق. واصلوا لله وعاو القرآن وكيل المطيع على خير الخلق محمد مختار إلا له المعصوم همة الكريم هناء المرغوب.
Intaa kadib culimmadii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa goobta kaga sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo xabiibka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, iyagoo bulshada Soomaaliyeedna ku baraarujiyey inay isugu soo baxaan weynaynta xabiibkeenna Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
Waxaa u malaysaa in farxadda Dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam wax culammada suufiyadu gaar ahaan ay u leeyihiin, culamaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca unbaa dhaqdhaqaaqa, ayaga iyo owlaaddooda iyo talaamiiddooda iyo baa dhaqaaqa oo laga dareemaa goobtan. Marka maanta waxaa loo caqiday, Soomaaliyey, Soomaaliyey, wakhtiga nagu soo socdaa wakhti sharfan waaye. Diyaargarooba, gurigiinna nasiib uga yeela akhrinta siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii ilmihiinna aad siirada nebiga ugu akhri lahaydeen.
Innagu diintii waxaan ka qaadannay haddaynu muslimiin nahay, qalban waqaalabanba waan ka qaadannay. Gaaladuna way diideen, soo maaha? Iyaga oo diiday bay haddana raxmaddiisa iyo nicmada Ilaahay uu siiya nabigeenna ayay ku daaqayaan oo lama halaagayo. Maxaa yeelay ummadihii hore kolkii oo ay diidaan nabigooda waa la halaagi jiray. Nabigeenna lama halaagin, ummaddiisa halaaguma soo bixin. Waa bifadlihi waaye, nabigeenna fadligiisa waaye. Kolka nabigeenna waxaan u samaynaynaa sida maantaba loogu sameeyey ixtifaal weyn ayaa loo samaynayaa oo soo socda. Kanna waa kii koowaad ee lagu bilaabay ixtifaal. Ixtifaal waxaa la yidhaha ixtifaalu bimawlidihi, alixtifaalu bimawlidihi huwa alixtifaalu bihi waaye. Waalixtifaalu bihina huwa isagu amrun maqduucun bimashruuciyati waay. Kolkii la yidhaahda dhalashadiisaa loo ixtifaalaa, isagii baa loo ixtifaali. Isaga ixtifaalkiisuna waa amrun maqduucun bimashruuciyati waay.
Waxaan isugu nimid waxaa weeye farxadda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku faraxsannahay oo aan jecelnahay oon dhalashadiisa rabno. Intaasoo isugu imaanay, mashaa'ikhda ayaana naga dherjiday. Annaguna waxaan leenahay waxaanu dhaadhaajinaynaa gabdhihii wanaagsanaa ee saxaabadeenii ee radia allaahu canhum, ee gabar annagoo weliba gaari karin maqaamkoodii oon leenahay uga soo qaadan karno gabadhii wanaagga badneed rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu jihaadka ka soo laabtay intay ka hor tagtay saxaabadii waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam iiga warrama." Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Ninkaadiyaa dhintay." Markaasay waxba uma qaadan, waxay tihi: "Rasuulka iiga warrama." Waxay yidhaahdeen: "Waxaa dhintay walaalkaa." Marka labaa mar saddexaad ay weydiisay, waxay tihi: "Rasuulka iiga warrama." Markaasaa la yidhi: "Waxaa dhintay aabbaha." Markaasay tihi: "Rasuulka iiga warrama calayhi salaatu wasalaam." Waxaa la yidhi: "Rasuulku waa fiican yahay, waa nabad qabaa." Markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay aragtay ee waxay ku tidhi: "Yaa rasuulallaahi," kullu waxay ku tidhaahday, "masiibo kasta adiga bacdigaa waa wax yar oo khafiifa." Annaguna waxaan leenahay saas ayaan ku daysanaynaa, waan ku faraxsannahay jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allah nagu beero.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadii soo gebagabeeyey saaxiibu sijaadaha jamaacada Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, isagoo u mahad celiyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan.
Jameecada Sheekh Aadam Dheere sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mashaa'ikhda uu ugu horeeyo Sheekh Axmed, sheekha dhallinyarada ah ee caalimka ah ee saaxiibaha ah weliba aan nahay ee garabkayga taagan ayaan u mahad celinaya, mashaa'ikhda kale. Marka halkaasay noogu soo gabgabowday.
Waa isdaba joog munaasabadaha waaweyn ee lagu weyneynaya xabiibka Ilaahay, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, oo maalmo qura ay naga xigto bishii Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay xabiibkeenna Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.